Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa dowladda Qatar ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday in iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil heshiis xabajoojin ay wada gaareen. Heshiiskan ayaa waxa uu bilaaban doonaa 19-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinka Axadda soo socota. Waa maalin ka hor inta uusan xilka la wareegin madaxweynaha la doortay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Haddaba dowladda Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskan ay wada gaareen iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaan la soconnaa dhowr jeer in la isku dayay in heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo, laakiin caqabad weyn ay ku noqotay Israa'iil oo mar walba heshiiskaasi ay burinaysay, iyadoo markaasi marmarsiyo hor leh keenaysay. Intii uu dagaalkan uu socday, run ahaantii Israa'iil waxay yacni jebisay laba heshiis oo aad u weynaa. Waa heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey iyada iyo Masar oo ay markaasi ku xadgudubtay xadkan loo yaqaano Philadelphia. Sidaasi oo kale waxay jebisay oo si bareera uu u sheegay oofaarkii Netanyahu heshiiskii toddobaatameyadii ay gaareen Suuriya iyo sidaasi oo kale Israa'iil. Run ahaantii dagaalkan caawa waxa uu socdaa muddo 467 cisho ah. Dagaalkan waxaa ku naf waayey dad aad u tiro badan oo Falastiiniyiina, waxaa sidaasoo kale ku dhaawacmay dad aad u tiro badan. Waxay Israa'iil ay ku burburisay hantidii dadkii reer Falastiin, guryo badan, isbitaallo, yacni xasuuq aanan horay adduunka looga arkin, weliba warbaahinta caalamka oo dhan si toosa looga daawanayay ay Israa'iil ay ka wadaa gudaha magaalada Gaza. Runtii caawa dabaaldegyo aad u waaweyn ayaa waxay ka dhacayaan gudaha magaalada Gaza, dhanka daanta galbeed iyo sidaas oo kale waddanka Urdun. Farxad aad u weyn ayay dareemayaan dadka Falastiiniyiinta, maadaama xilligan hadda lagu jira ay tahay xilli qabooba ah oo dadka gaajo ay u dhimanayaan, shidaal la'aan, gawaaridii, isbitaaladii dadka si tarabtaraba ay yani ugu geeriyoonayaan, welibana isbitaaladii Israa'iil yani si toos ay u bartilmaameysanaysay, iyadoo og in halkaasi yani lagu dabaybayo dad masaakiin oo makaas maxas oo waxba galabsan. Run ahaantii Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta muddada dagaalkan uu socdo aad ayay isugu xiiqeen. Israa'iil wixii ay filaysa ma ahee wax ka duwan ayay kala kulantay iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasi oo kale run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta wixii ay ka filaysay Israa'iil ma ahee wax ka duwan ayay kala kulantay. Tusaalahaan markaynu fiirino 7dii Oktoobar, markii weerarka ay qaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta, waxay qorsheynayeen siyaasadda Israa'iil ay ahayd markii Israa'iil dad laga qabsado in Israa'iil weerar ay soo qaadi doonto 5 cisho ama 20 cisho, kadibna ay codsan doonto in dadkii laga qabsaday loo soo daayo. Laakiin taa beddelkeeda oofaarkii Netanyahu ah ayaa qorshihii ama siyaasaddii Israa'iil lagu yaqiinay beddelay. Waxa uu keenay qorshe ah in Israa'iil dagaal aad u dheer ay gasho. Run ahaantii Israa'iil dagaal aad u dheer laguma aqoonin, oo yacni waxaa lagu yaqiinay muddo 20 cisho ama 5 cisho ama 10 cisho in dagaal ay gasho, kadibna gacmaha ay kor u taagato. Laakiin oofaarka Netanyahu ah siyaasadda Israa'iil wuxuu ku jiraa muddo 30 sano ah. Isaga iyo iska caabinta Falastiiniyiinta way isku xiiqeen. Weliba iska caabinta Falastiiniyiinta hal yacni mar ay waxay ninkii Netanyahu ahaa si xun ay u galeen. Hal nin oo lagu magacaabay heshiiskii Gilad Shalit ay waxay ku bedesheen kumanaan qof oo uu ka mid ahaa ninkii la dilay Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee. Yaxya Sinwaar oo Israa'iil ku noqday wax aysan filayn. Intuu xabsigu uu ku jiray yani u muuqday nin isbedelay, laakiin maskaxdii iyo siyaasaddii Israa'iil ka qaylisiisay ayuu ku noqday. Marka oofaarkii Netanyahu markii uu ogaaday dad gaaraya 250 qof dad gaaraya markii laga qabsaday, ayuu wuxuu go'aansaday Israa'iil in dhiiqo uu geliyo. Laakiin markii iska cabinta Falastiiniyiinta run ahaantii iyagana ay ogaadeen siyaasaddii inuu bedelay oofaarkii Netanyahu, iyagana jilbaha ayay dhulka dhigteen. Run ahaantii 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay go'aansatay dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan inay xasuuqdo, laakiin wax aysan filayn ayay kala kulantay iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil iyadu waxay islahayd ciidankiina marka ay galaan gudaha magaalada Gaza, dadka gudaha ladinkaga haysto yacni si fudud ayaad ula soo bixi doontaan, sidaasi oo kale waxaad qaarajin doontaan madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin sanduuq madow ayay gacanta la galeen. Sanduuqaasi madowna wixii ay kala kulmeen uma baahna maanta in tafaasiil aynu ka bixinno.
Ciidamada Israa'iil waxaa la arkayay si tarabtaraba iyagana markaasi loo laynayo, weliba labadii maalmood ugu dambeysay intaan heshiiska hadda la gaarin, gaar ahaan Beyt Xanuun iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed, ciidamada Israa'iil waa ay ku xiiqeen. Gudaha magaalada Gaza ciidamada Israa'iil markii ay galeen, waxaan la soconnaa heer xitaa ay kari waayeen in banaanka ay ku saxaroodaan, xafaayada ay xirtaan, qaarkood iyaga dhexdooda ay isdilaan, qaarkood ay kala shakiyaan, yacni meeshii yar ay qisac ka soo yeera in qaamaas ay yidhaahdaan, welibana qaar badanoo iyaga ka mid ah halkaas ay ku waasheen. Marka ciidamada Israa'iil marnaba ma aysan filayn iska caabinta Falastiiniyiinta awood intaan la eg inay leeyihiin. Tii oo ay jirtay ayaa haddana yacni dhan kale waxaa kaga soo furmay dagaal maalinkii 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 8dii Oktoobar, iyaga iyo Xisbullah madaxa isla galeen. Iyaga iyo Xisbullah haddana aad la socotaan inay si fiican isugu xiiqeen. Israa'iil oo islahayd Xisbullah iyadana yacni si fudud ay ciidankeeda u dhexgeli doontaan ayaa haddana jab xoogan kala kulantay. Inkastoo Israa'iil ay ku guulaysatay Xisbullah iyo madaxdeeda si isdaba jooga in ay u layso, arrinkaasoo Xisbullah ka dhigtay tusbax furtay markii yacni madaxdeedii oo dhan laga laayay. Run ahaantii caawa ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay in 19-ka bisha Janaayo xabajoojin ay hirgeli doonto, isla markaana iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil isweydaarsan doonaan maxaabiista ay kala haystaan. Israa'iil iyadu waxay codsanaysaa in loo soo daayo 33 qof oo maxaabiista gudaha magaalada Gaza loogu haysto, halka yacni Falastiiniyiintana loo sii dayn doono dad aad u tiro badan. Iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskan in si rasmiya loo fulin doono waxaa u damaanad qaaday Qatar, Maraykanka, Masar iyo Turkiga ayaa waxay u damaanad qaadeen in Israa'iil heshiiskan aysan ka bixi doonin. Insha Allah wixii ka soo kordhana dib ayaynu ka fiirin doonaa biidnillah.